Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota caawa waxaa ka dhacaya xafladii weyn ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo qabanqaabiyeen, ay ka qayb galeen bulsho kale oo Soomaaliyeed. Aamine Deble, ganacsato Soomaaliyeed, qof bulshada kaalin libaax leh kule, samafal iyo aad isugu xirta bulshada oo dhanna wan u ah, Soomaali weynna ka shaqeysa. Aamina waxay caawa ka mid ahayd marti sharaftii qiimaha badneed ee lagu casuumay habeenka taariikhiga ah ee 13 guuradii Koonfur Galbeed. Soo dhow.
Waa dhowahay.
Caawa ka waran dareenkaaga iyo?
Wallaahi caawa farxad si gooniya ayaan u faraxsanahay, sababtoo aniga asal ahaanba dadkayga halkaasi ka soo jeedaan. Marka farxad gooniya ii tahay. Khudbooyinkii aan dhegaystayna waxaa iigu fiicnaa Soomaali waxay u baahan tahay oo ay qofka walaalka uu kaa tabanayo waxaa wanaagsan in la siiyo kursiga madaxweynenimo. Ayay aad iyo aad reer Koonfur Galbeed uga cabanayeen. Waxaan dhihi lahaa qof iyo cod hala gaaro, sababtoo ah reer Koonfur Galbeed waxaan aaminsanahay dadka ugu ilmo dhal badan 30kii sano lasoo dhaafay inay yihiin.
Si fiican.
Marka waxaa is leeyahay qof iyo cod haddii la gaaro madaxweyney noqonayaan, baryo ma aha.
Waa ayaga. Marka qof iyo cod haddii la dhaho, marka qofkii ugu ilmo dhal badanaa cod kala siinaa aa leedahay.
Absolutely, qofka ugu ilmo dhal badanaa helayo codka helayo, ama cadaaladaa imaanayso oo qof iyo coda. Aniga kulley qof iyo cod waxaan dhihi lahaa haddaynu gaarno horumar baynu gaarnay.
Waaya Aamina, waxaa jirto inta badan bulshada Soomaalida ah waxay ka tabadaan ama caqabado ay ka sheegtaan, dhibaatooyin ka sheegtaan in la cadaalad xumeeyo oo qof kasta uu wax mararka qaar soo lama dhihi karo ayaga laftirkooda madaxweynenimadii guddoomiyaha baarlamaanka ka hor istaagaya?
Haddee waxaa keliya oo ay hadda arkaan moogta hadda Soomaali un dad isla sheekaysto oo wax kala qaata weeyaan. Qof iyo cod ma jiro. Maraykan waa aragta, qof iyo codaa kala saaro. Marka qof iyo cod baana kala saari lahaa. Dadka hadda diidaya qof iyo cod waxay u diidayaan oo sababa ma garan karo, sababto ee qof kasta wixii codka lagu dooran lahaa. Qofka fiiri, qofka looma ooyaanka ah cod buu wax ku heli karaa. Hadda wiil baa wuxuu ka hadlayay hal cod xildhibaan kuma haysano, hadda xafladda ka hadlayay oo reer Shabeelle ah. Marka waxaa ka waran cadaalad darrada hataa meeshaas way ka jirtaa. Anu ma garanayo wiilka, laakiin saan marka hadalkiisa maqlay cadaalad darro weeyaan inuuna ku lahayn qof reer Shabeelle hal kursi oo weliba xaafad Shabeelle la yidhaahdana ay ku taalo magaalada.
Marka wixii oo islahayn waa macnaha wax oo la sameyno laakiin aan kala duwan.
Yes, waxa keliya oon ku ciilbixi karno qof iyo cod. Looma ooyaanka, dadka ilmaha agoonta ah codkooday wax ku qaadan karaan.
Aamino, waxaa la ogyahay dadaalkii dheeraa ee dowlad dhiska Soomaaliya qayb weyn gabadhii ugu horeysa waxaa tahay oo Xamar intaa ka baxday, Maraykan ka tagtay, aad Soomaaliya tagtay, aad CC cameradii ugu horeysay aa xirtay. Duruuftaas adag, riskigaas see u qaadatay arrintaas? Markii aan maqlay oo asxaab kale aan ka maqlay, adaa xataa ima sheegine, anaa yaabay, war waxaa ku anaa yaabay see riskigaas in aad wixii oo inaad Maraykan ka tagtid oo aad halkaas see ku dhacday sheekada ba noo taabo.
Runtii waxay ahayd damiirka Soomaalinimo. Qofka Soomaali markuu yahay, Soomaalinimada dhiig waxaa ku jira, qofka dhiig Soomaaliyeeda ku jira. Cajaladda meeshan aan ka sameeyey waxay ahayd markii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf uu madaxweyne noqday. Dad badan dowladnimada uma caddeen inay run noqonayso in Soomaali intay tagto State House.
Ma ka walwalaysay nadiifinta rooggaaga ama inaad soo iibsato roog cusub? Ku soo dhowow Rogsba oo ah adeegga ugu wanaagsan ee lagu nadiifiyo roogaga casriga ah ee xaafadaha ama goobaha shaqooyinka, innagoo haysana mashiinno casri ah oo loogu talagalay heerarka kala duwan ee nadiifinta roogaga, sida dhaqista, qallajinta iyo ilaalinta daryeelka rooggaaga. Annaga ayaa kaaga soo qaadayna gurigaaga kuuguna celinayna. Naga soo wac taleefoonnada ama ciwaanka ku yaalla shaashadda ama booqo website-keenna rogsbamn.com.
Madaxtooye intii la tago la degi doono oo madaxtooye sida maanta Madaxweyne Xasan Sheekh uu u joogo loo joogi doono, dad badan ma rumaysneen. Maadaama ay dadku rumaysneen, aniga waxaan ahaa dadkii jeclaa inaan rumeeyo. Markaasaa waxaan sameeyey cajalad la dhahay Road to Muqdisho oo nin la yidhaahdo Xaayo oo halka joogay, askar intaa halka ka kaxeeyey, aan ilaa iyo Xamar aynu tagna, Afgooyaan sii marnay, meelo badan, Daynuunay baana laku martiqaaday. Wax badan ayaan marnay oo hadda halka aanan kusoo koobi karin, laakiin dareenkayga wuxuu ahaa ilaa iyo haddeer oo igu jira oo aanan dowlad kasta u ayido ula taaganahay, madaxweyne kastana aan walaal amase waarid aan u arko inuu ii yahay. Waxaa Waxa weeyaan inaan arko intaanan dhimanin Soomaaliya oo meeshii ma ay ka timid joogto ama ka badan ama ka horeysa.
Sidaa ujeedaan, Aamine Deble, fariinta ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed aad ku wacyigelinaysaa siileys?
Fariinta ugu dambeyn aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayo waxaan dhihi lahaa, horta wax kasta gurigay ka bilowdaan. Fariintayda ugu horeysa waxaan rabaa Minnesota inaan ka sheego oo aan ummadda Soomaaliyeed u farayo. Dadka caddaanka nama kala yaqaanaan, Soomaali baynu nahay, hal midab baynu leenahay. Marka hadda waxaan arkayaa dadka Soomaaliyeed ee magaaladan deganaa inaan rabno suntii annaga nagu jirta inaan dadka kale u gudbino, oo dadka kale haddaa u gudbinana nama kala yaqaanaan, cudur bay nagu noqonaysaa. Marka horta reer Minnesota waxaan rabaa inaan idhaahdo soomaalinimadiina ku jooga, soomaalinimadiina isku ictiraafa, walaal ahaada. Cadowgaaga maalinta aakhirkeeda isku hal cadow baa leenahay, laba cadow ma lihin. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota waxaan u farayaa inayna kala bixin oo caruurtanada aynu tusin midabo kala duwan inaan leenahay, oo ilmaha iyagan yaroo say wallaahiga aad maalin kasta ka sheekaysid inay maaragtay aan qalbigooda ilaalino, jiritaankooda ilaalino. Ilaa annaga waxaan rabnaa waa tegaynaaye jiil naga dambeeya oo waddankii ku noqdo. Marka jiilka yaynu sumaynin. Ummadda Soomaaliyeedna fariintayda waxa weeyaan, dhowaan waxaa la gaari doonaa tartankii madaxweynenimo iyo xildhibaano. Horta xildhibaano markaan rabo inaan ka hadlo, waxaan rabaa xildhibaano gaajeysneen. Dadka xildhibaanada noo soo dooro waa inay xildhibaano mas-uul ah oo gurigooda ka soo adkaaday oo yacni ka raadinaynin nolol baarlamaanka inay noo keenaan, number one. Maraykan waa aragtay, qofka waa inuu horta uu ka soo baxaa dadka dhexdiisa, noloshiisa waa inuu horta soo kabaa. Ha la soo xulo dad noloshooda soo kabay oo nolol heesta, aan nolol ka raadinaynin baarlamaanka iyo kumiyaasha uu ka helo. Midda kale oo madaxweyneyaasha iyo xildhibaanada iyo ra'iisul wasaareyaasha kuwii hore iyo kuwii dambeba aan u farayana waxay tahay, wakhtigii baa la joogaa hadda, wax yar baa ka dhiman. Madaxweyne Xasan Sheekh baa hadda madaxweyne noo ah, isagana aan ku xurmayno. Ummadda Soomaaliyeedna waxa ay u baahan tahay good leadership ay u baahan tahay. Uma baahna mas-uul maalin kasta dhibaataynaya ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay masaakiinta soo kacaysa, hadday noqon lahayd waddanka gudihiisa, hadday noqon lahayd halkan. Hadda inta aad joogtay 7 beri baad joogtaa, toddoba wiil waa la aasay iyo ka badan, haddaa ogtahay haddii kale. Marka waxaan rabaa inaan u sheego madaxda Soomaaliyeed, anoo kala saaraynin, waxaan rabaa inaan u sheego iyagaa mas-uul ka ah ilmaha maanta halka isku aasaya oo lagu aasaya maalin kasta, every day ilmaha halka lagu aasaa. Ilmahaas waxay ka go'an yihiin xisaabta ummadda Soomaaliyeed bay ka go'an yihiin. Marka ani waxaan odhan lahaa wakhtiga hadda soo dhow waa in la helaa cod, qof iyo cod wax lagu doortaa, aan helnaa dowlad yacni daryeelayso dadkeeda iyo dalkeeda.
Aad bay u mahadsan tahay Aamine Deble ayay taasi ahayd, ganacsi Soomaaliyeed, wadani Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin asxaabay.